Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Puntland iyo nimanka lagu magacaabay Jubbaland oo lagu qancinayo inay kasoo qayb galaan shirka magaalada Muqdisho ka furmi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo wacad ku martay inaanay suuragal noqon doonin in Somaliland ay hanjabaad hawada usoo mariso, waxayna sheegeen in markaasi Xamse Cabdibarre imaatinkiisa ay mas-uuliyaddeeda iska leedahay SSC Khaatumo, cid kale oo markaasi soo weerari karta ama markaasi qalqalgelin kartana inaysan jirin ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya, Eritrea oo iyadana markaasi ka aarsatay Etoobiya maadaama sirdoon fara badan lagu xirxiray magaalada Addis Ababa, ayagana waxay xireen Etoobiyaan fara badan oo ku sugan gudaha dalka Eritrea. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Jabuuti oo sheegtay inaana suuragal ahayn in markaasi Abiy Axmed oo sidoo raba ka yeelo raafka ciidamadiisa oo markaas raafka dadka shacabka ee Itoobiyaanka oo weli ka socda Jabuuti, iyadoo markaasi waqtiga loo qabtay weli ay dhiman tahay, haddana waxawaaye waxaa lasii boobsiinayaa ciidamada ama dadka shacabka ama ruufyaanada loo diray dalka Jabuuti, iyadoo dad fara badan hadda xabsiga lagu guray. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Wadamada tirada badan ee markaas caalamka imaanayo oo kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya oo aada u tiro batay, sida wararka nagu soo galeen, Masar iyo Turki iyo ciidamo kaloo fara badan ayaa imaan doona Soomaaliya kana qayb qaadan doona howlgallada ka socda Soomaaliya, iyadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada kale ee Soomaalida ee dagaalada ka socdaan. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladaha ee markaasi adduunka sida Turkiga iyo Masar ayaa ciidamo tiro badan usoo diraya Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgal ka socda Soomaaliya. Howlgalkaasina wuxuu noqon karaa mid Shabeellaha Dhexe iyo markaasi Hiiraan lagu qaado, iyo weliba Galguduud oo markaasi dagaal weyn oo ka dhici doono, iyo Shabeellaha Hoose. Intaasoo meel ayaa markaasi dagaal weyn oo ka dhici doonaa. Ciidamada dowladda iyo ajaanibtana way ka wada howlgeli doonaan. Uganda ayaa kamid ah, Etoobiya ayaa kamid ah, 2500 askari keenaysa ee dadka howlgalka sameynaya. Marka nimanka waxaa leeyahay guluf weyn lagu qaadi doonaa, diyaargarow weyn ayaa markaasi u socdo. Rag fara badan oo markaasi hadda baashaalaya ayaa lasoo qaban doonaa, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Marka dagaalka Soomaaliya ka dhici doona waa mid aada u weyn, diyaargarow weyn oo ka socdo wadamada. Masar ayaana la sheegay in Etoobiya 2500 la siiyo, ayagana 1100 la siiyo, inay ka cadhoodeen. Arrintaasna ay muujinayso inay Soomaaliya u helayso dhanka Etoobiya, iyadoo markaas Xasan Maxamed u sheegtay inay walba Masarna 2 iyo 5 siiso, Itoobiyana 2 iyo 5 siiso, si ay isku mid u noqdaan. Laakiin arrintaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Eedda loo jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu qancinaya inay kasoo qayb galaan shirka magaalada Muqdisho ka furmi doono, maadaama la leeyahay shirkani waa shir muhiim ah, waxaana la doonayaa in looga gudbo marxalada isdiidan oo markaas ka jira Soomaaliya gudaheeda. Waxaa leeyahay Axmed Obe iyo sida Cabdullaahi Deni beesha caalamka ayaa ku mashquulsan sida labadooda u keeni lahayd ama ku qancin lahayd shirkaasi magaalada Muqdisho ka furmaya inay ka qayb qaataan, inkastoo ayagu ay aada uga cagajideen, walow Axmedoobe oo sheegay inuu markaasi shirka soo dhaweynayo, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni oo sheegay inaysan hadda suuragal ahayn inuu shirkaasi ka qayb galo. Marka wadahadallo dheer ayay markaasi beesha caalamka la leeyihiin. Wararka qaarna waxay leeyihin beesha caalamka naftigeeda ayaaba shirkan inuu fashilmo ka shaqeynayso, oo waxyaaba fara badan oo Soomaaliya lagu hagardaameynaya ayaa jiro, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ay ka go-an tahay inuu soo gabagabeeyey howlgal lagu qaado kooxda Shabaab, taasoo laleeyahay xataa qabaa'ilka Soomaaliyeed badankood daacad kama ahayn oo hub aruursi iyo waxay ka sameynayaan dhaqaalo. Ganacsato fara badana xataa waxaa lagu leeyahay saraakiisha lacag siiso oo dhehayso dagaalka waxbaa soo afjarina, iska tartiibsada, lacagtaas qaato, oo telefoonada lacag ugu shubaysa. Marka qabiilaadka iyo dadka ganacsatada iyo waxyaabahan isku dhex milmay ayaa la sheegay inuu hagardaameynaya dagaalka lagula jiro kooxda AS. Arrintaasna waxay muujinaysaa inuusan dagaalka si fudud ku guuleysan ilaa ajaanibtu ay soo galaan oo dagaalku uu markaasi daacad ayagoo ku yahay si toosan ay u geli doonaan dagaalka, maadaama nimankan Turkida iyo Masaaridu aysan aqoonin laaluush iyo waxaas shaqadooda aysan ahayn, ay yihiin howlgalka keliya inay sameyn doonaan. Marka taliyayaasha ciidamada ayaa laga rabaa inay si toos u wada shaqeeyaan oo ay markaasi soo gabagabeeyaan arrintaas howlgalka. Marka Siciidani iyo Axmedoobe waa laga qalqaalinaya in wadahadaladaas markaasi si toosa ugu soo biiraan, walow Siciidani uu ku sugan yahay meeshiisa ee Puntland, Axmedoobena kusugan yahay magaalada Nairobi muddo 3 maalin ka badan. Wixii kasoo kordhay diyaargarowgooda inay suuragasho inay yimaadaan magaalada Muqdisho waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa jirto dowladaha Etoobiya iyo Eritrea maalmihii lasoo dhaafay sirdoonada ayay iska xirxirayeen. Eritrea markeeda ayadana sirdoon fara badan ayay xirtay, ama dad fara badan oo Itoobiyana oo ganacsato qaarkood kamid yihiin ayaa lagu xiray Asmara iyo meelo kale ku dhow dhow. Sababta loo xirana waxaa waaye Etoobiya ayaa waxay xirtay dad aada u tiro badan oo 900 qof gaaraya oo Eritreyaan ah. Markaasna waxay ku sheegtay inay jaajuusiyan yihiin oo xabsiga ay u dhaadhicisay. Kuwaana sidoo kaleeto waa ganacsato iyo kuwo kaloo jaajuusiin loo maleeyay, ayagana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyay. Waxaa layidhi xarig xarig kama duwano, hadduu kuwaas sii daayana waa sii daynina, hadduu kuwaas sii daayan waayana xabsiga ayay ku uri doonaan oo wixii kuwaas loo geysta ayay markaasi loo geysan doonaan. Inkastoo sirdoon badan oo ku yeeshay gudaha dalka Etoobiya ee Isaias Afwerki, oo xitaa nimanka Eritreyaan aan ugu dhalan oo u dhashay Amxaare iyo Tigree kuna sugan magaalada Addis Ababa ay la shaqeynayaan Isaias Afwerki, ayagoo markaasi danahooda qaaska ka dhexarka dhaqaalana ka qaato, waxaa leeyahay layaab ayaa ku noqotay.
In Abiy Axmed in markaasi sirdoon oo laga xiro gudaha dalkaasi Eritrea, isagoo markaasi u malaynaya inaan wax sirdoon halkaasi aysan jirin, laakiin dad fara badan oo Etoobiyaan ayaa si toosa xabsiga loo dhigay. Waxay kasoo kordha iyadana waa arki doonaa. SSC Khaatumo waxay wacad ku martay inaysan suuragal ahayn iskaargabsanay. SSC Khaatumo waxay wacad ku martay inaysan suuragal ahayn in loo hanjabo Xamse Cabdi Barre, ayagoo sheegay Xamse Cabdi Barre in dhulkiisina uu imaanayo, dadka uu imaanayo dadkiisa ay tahay, cid markaas u hanjabi karto ama Somaliland hala ahaato ama qolo kale ha ahaatee inaysan jirin. Dee ciddii diidda ee soo dhex gasha halkaasna in dhibaato badan ay kala kulmi kartaa. Ayagana sheegay in amniga sugeen. Xitaa waxaa la xiray xuduudyada Puntland iyo Somaliland, labadaba waa la xiray, wax kasoo galay wax kasoo baxayn malaha. Sababta loo xiray labadaas meeloodna waxay tahay in la diidan yahayba inay markaasi mar walba ay soo galaan, maxaa la yirahdaa, dad, maxaa la lahaa, wax khaarijin rabo ama dad wax qasisiinay rabo inay soo gaaraan halkaas ayaa la diidan yahay. Marka amniga ra-iisul wasaaraha si toos ayaa u sugeen ay yidhahdeen, mana jirto cid xataa xabad qaadan karto oo ciidamada ECC qaato aan ahayn. Xitaa qof shacabaan loo ogolayn, qof kalaan loo ogolayn in ra-iisul wasaaraha u dhawaado. Waxaa keliya amnigiisa lagu sugayaa si nadiifa oo ciidamadu ay amnigiisa sugi doonaan ayaa loo soo dhaweyn doonaa. Cidda ka hor imaadana annagaa gacanta ula tegana yidhahda. Marka Xamse Cabdi Barre safarkiisa 10-ka bishan ayaan arki doonaa insha Allah sida loo soo dhaweeyo iyo qaabka markaasi ay wax u dhacaan. Somaliland waxay ku celcelinaysaa in markaasi ay digniin soo dirayso, ay leedahay suuragal ma ahin inuu Xamse Barre gobolada waqooyi tago. Gobolada waqooyi way kala qaybsameen, way kala baxeen. SSC dhinac u go'day, Somaliland dhinac u go'day. Marka maadaama la kala go'ay, nimankana calanka Soomaaliya baawartooda ku dhejisteen, arrintaas lagu kala tegay, maxay marka hadda ay noqonaysaa inay yidhahdaan ma imaan karo? Wax suuragala ma aha, waa imaan karaa. Puntland ayada waxay u diidan tahay siyaasad keliya maahane, waxba gooniya kalama dhexeeyaan Xamse Cabdi Barre, laakiin waxay u diidan tahay maadaama ayagu dowladda ay la dagaalsan yihiin, ayay diidan yihiin in SSC Khaatumo la booqdo ama SSC Khaatumo xitaa maamul inuu noqdo ayaysan ogoleen. Waxay leeyihin SSC waxay ka tirsan tahay Puntland, Somaliland waxay leedahay SSC waxay ka tirsan tahay Somaliland. Inta taas ay jirtana dee waxba ma suuragelayaan oo dagaal iyo dhibaato iyo gacanka hadal ayaa bilaabanaya. SSC maamulkeeda wuu hana qaaday, mana jirto hadda maanta meel looga laabto. SSC dastuur ay leedahay, maamul ay leedahay, budgetka dowladda ay xaq u leedahay, maamul goboleeda kale ay lamid tahay. Marka ciddii markaas isku dayeyso inay hor istaagto ama hagardaamayso, waxaa waa la arki doonaa. Laakiin ama Puntland ahaw ama Somaliland ahaw, SSC way tallaabsatay, maamul madax banaan noqotay. Dee ciddii ku xadgudubtana dee ayagaa joogo iska celinaya. Laakiin waxaa fiican in lagu ixtiraamo waxa ay go-aansadeen qofkan, dadkan inay maamul noqdaan. Dee qofka wixii oo markaa isagu go-aansado oo wanaag ahna waa loo daayaa. Ma la yiraahdo anaa kugu igu qasban tahay, anaa igu gowracan tahay, anaa iga tirsan tahay. Waxaas suuragal maaha. Puntland maanta hadii la yiraahdo Galmudug ka tirsan tahay, ma yeeleyso. Somaliland hadii la yiraahdo SSC ka tirsan tahay, ma yeeleyso. Marka haddaa idinkuba yeelina, idinkuna ku qasbanina dadkan, xornimadooda u daaya. Wixii kasoo korra barnaamijyahaas oo dhan iyo hanjabaadaha laisku diray halkan ay kusoo gudbidana barnaamij sheergaray meel gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamijna kuma doona, waxaan leenahay fi.